Waaya guulitadan sharaftar waleesin guulidowhayne hoolka hadal jeediyowka musharaxiinta ururhaynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo daqiiqado hatahani eedan sarasme unbilaawadaas hadal jeedinta saddexda musharax ee shale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madowe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Jawaari oo hiraabtoora geedka lukwadi, balse reed handhayda ilaa galabnimada hatuuna siina dowahayna hoolkan uun hata dhasurugna oo xildhibaanada golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hataha qulqulahayan ee haadarka keengantiyo badan iyo daqiiqadoon hatahani eedan hob ilaahay rasrasmi aan ku bilaawdo doonta hadal jeedinta musharaxiinta iyo oona maalinta beriya si rasmi aan dhihi doonto doorashada ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali kasugana hoolka mas-uuliyiin shalgadiisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ambasadoro hore iyo islamada marti sharaf kale oo qiibo iyo shalgadiisan, xildhibaanada golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, meelo marti sharaftan intii kale iyo goobroog iyo hadal jeedinta musharaxiintan oo iyo fadahan inay dheg maaladaan xildhibaanada iyo rasmi aan dheg maalada doontaan sideeda musharax ee ka tartami doonaan kursiga ka sareeya hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaagii inka dambeeyo ee khudbadahan iyo gebagabadii iyo dhammaantiyo base toos amaan kula dareera doontana Arlaadi Media waa bilaaraweystimo sandhe kulan faa'iido.